Shirkadda Alfaraj ayaa ka qayb qaadatay barnaamijka hadyadaha iyo nasiibka daawadaha ee telefishinka Somnews TV, sidoo warkaasi inoogu hayo wariye Xasan Kaahiye.
Barnaamijka daawadaha nasiibka oo ay ka qaybgalayeen qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Som News ayaa ciidan waxaa hadiyado kala duwan ku guddoonsiinaya daawadayaasha shirkadda ganacsiga ee Alfaraj. Qaar ka mid ah daawadayaasha telefishinka Som News oo goobo kala duwan aan kula kulanay, islamarkaana nasiibka uu saaciiday inay ka mid noqdaan dadka hadiyadaha kala duwan ku helay barnaamijkaas, ayaa waxay ugu mahadceliyeen shirkadda Alfaraj ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayso in munaasabadda Ciidul Adxa farxadda ay la wadaagto qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay shirkadda Alfaraj Company. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nasiibkaygu inuu i siiyey jaa'iso anuu dhabada iska maraya. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin boqolkiiba.
Hadiyadan sharafta leh ciidda, maadaama maanta ciid tahay, ciidda awgeed waa soo dhaweynaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan iyo shirkadda Alfaraj iyo telefishinka Som News.
Mas-uuliyiinta shirkadda Alfaraj ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay ka go-an tahay in munaasabadaha ciidda farxadda ay la wadaagaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Anigoo ah Maxamed Macalin Cismaan Macalimu, Alfaraj General Trading Company waxay diyaar u tahay mar kasta inay sidaan oo kale ay kala qayb qaadato bulshaweynta Soomaaliyeed ciidul ciidaha, inay maarata barnaamijkaas ay taabageliso, ay ku soo dhoweyso ummadda Soomaaliyeed, ay la wareegto farxadda iyo ciidda. Aad iyo aad ayaana shirkadda ugu mahadsan tahay barnaamijka ay kala wadaagtay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo Som News, telefishinka Som News isagana aad u mahadsan yahay barnaamijka nagala qayb qaatay. Annagana aad iyo aad ayaan ugu dhiiranaynaa dadka Soomaaliyeed inaan ugu shaqayno gacmo furan, si wanaagsanna aan ola macaamilno macaamiisha Alfaraj General Trading Company. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin barnaamijka ay nagala qayb qaateen, 100% waa mahadsan yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan si hufan ugu shaqayno maamul ahaan, inaan maarata aan si fiican ula shaqayno oo aan wanaajinno. Aadayna u mahadsan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed, telefishinkana waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala.
Shirkadda Alfaraj ayaa waxay ka mid tahay shirkadaha ganacsi ee waaweyn ee xarumaha kala duwan ku leh deegaano iyo degmooyin ka tirsan Soomaaliya, waxaana ay keenaan agabyo kala duwan oo isugu jira cosmetics, waxaana ay keenaan agabyo noocyo kala duwan leh.